Okay, hadda su-aashii aan weydiinay waxay ahayd: waxaad ii soo saartaa 20 su-aalood oo islaamiya iyo jawaabo multiple choice ah oo la kala dooranayo. Marka hadda barnaamijkan wuxuu ii soo saaray 20 su-aalood oo ah su-aalaha aad weydiin karto ardaydaada haddaad macalin tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad malaysaa adiga oo khasaaray lacag dhan 500 oo bilyan oo dollar. Waxaad malaysaa inay lacagtuba 500 oo bilyan ay ka badan tahay. Haddaba xaddigaa khasaaraha intaa leeg waxaa khasaaray shirkadaha waaweyn ee technology-ga ee waddanka Maraykanka iyo guud ahaan waddamada galbeedka, kadib markii shirkadda laga leeyahay Shiinaha ay soo saartay barnaamij ku shaqeeya garaadka macmalka ee la dhaho LLM. LLM waxay u taagan tahay Large Language Model. Marka barnaamijku qaabka u shaqeeyo waxay tahay wuxuu wax ka bartaa macluumaadka la geliyo, kadibna wuu falanqeeyaa, oo marka aad su-aalo weydiiso, su-aalo wuxuu ku siinayaa ka yaabinaya oo cajiiba. Haddaba barnaamijka DeepSeek oo maalmihii u dambeeyey adduunyada dhan qabsaday, maxaad ku qabsan kartaa? Barnaamijkan waa barnaamij bilaasha, waxyaalo badan ayaad ku qabsan kartaa. Waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, haddaad macallin tahay, waxaad ku diyaarsan kartaa imtixaanada aad ardayda ka qaadayso. Waxaad samayn kartaa waxyaalaha aad barayso ardayda. Haddaad documenti haysato, documentigaas ayaad waxaad ku upload garaynaysaa ama aad gelinaysaa barnaamijka DeepSeek. Kabacdi waxaad weydiinaysaa inuu su-aalo iyo maaragtay jawaabo multiple choice uu meesha kuusoo geliyo. Kadib ardayda ayaad siin kartaa. Tusaale ahaan, hadda waxaan rabaa in aan ogaado oon ardayda weydiiyo 100 su-aalood ama 10 su-aalood oo ku saabsan diinta Islaamka. Marka DeepSeek ayaan arrintaa leeyahay ii samee. Hadda sida screenka kaaga muuqata, DeepSeek waxaa weydiin kartaa su-aalo diimi. Waxaa leedahay "Please generate 10 20 Islamic questions with multiple choice answers." Okay, su-aashii waan hadda weydiinay, jawaabta kusoo baxaysa fiiri. Okay, hadda su-aashii aan weydiinay waxay ahayd: waxaad ii soo saartaa 20 su-aalood oo islaamiya iyo jawaabo multiple choice ah oo la kala dooranayo. Marka hadda barnaamijkan wuxuu ii soo saaray 20 su-aalood oo ah su-aalaha aad weydiin karto ardaydaada haddaad macalin tahay. Su-aasha u horeysa waxa weeyaan: "What is the first pillar of Islam?" Waa maxay tiirka ugu horeeya ee diinta Islaamka? Afar su-aalood oo afar jawaabood ayuu meesha kusoo qoray. Su-aasha A, salaada; shahaadada B, sakada saddex iyo xajka afar. A B C D. Marka haddana wuxuu ku siinayaa jawaabtii saxda ahayd oo shahaadada ah. Su-aalahan haddaad fiiriso, waxaa ku qoran bishee ayaa la soomaa? Afar jawaabood uu ku siiyey. Ta saxda waxa weeyaan Ramadaan. Su-aalaha haddaad sii fiiriso, su-aashan waxaa ka mid ah: "What is the term for the Islamic Declaration of Faith?" Sidee uu qofku islaam ku noqdaa ama uu ugu dhawaaqaa, uu u caddeeyaa inuu islaam yahay? Ma takbiir ayuu sameynayaa? Ma shahaadu sameynayaa?
Ma tahliil buu sameynayaa mise tasbiix? Sidee buu qofku marka uu muslim ku noqdaa? Jawaabta wuxuu leeyahay waa B, waa shahaadada.